Mudanayaal, dhacdooyinkaa aynu soo sheegnay waxa dalka ku cusub, wax diinteenna iyo dhaqankeennaba ku cusub baa jira oo runtii golaha markii horena ay la wadaageen guddiga wanaag fariistu, oo ka mid ah in dhacdooyin Somaliland ay ka dhaceen dadka isku jinsigaa la qabtay, taasoo la qabtay laba, iyo in dad Soomaaliya oo diinta Kiristanka sita oo diinta faafinaya lagu qabtay Somaliland. Waa laba dhacdo oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhibaato inagu ah. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadka kiisaskaa lagu hayo ee ay ku caddaatay in lagu oogo xadkii shareecada Islaamka oo dee qisaas dil ah. Waa dhacdooyin aynu doonayno inaynu nabadguurino. Waxaa kaloo aan warbixinteeda xogtayda ku siinaynaa inay jiraan hay'ado u dooda dadka noocaasa ee maxkamadaha iyo ciidamada booliisku gacanta ku qabtaan oo looyarro u qabtaan. Kuwaana waxaan soo jeedinaynaa inay xukuumaddu waddanka ka saarto cid kasta oo arrimaha cidda lagu helo daba socota. Kiisaska kufsiga 6dii bilood ee u dambeeyey waxaa dalka ka dhacay 124 kiis oo kufsiya. Tirada eedaysanayaashu waa 24, eedaysanayaasha la qabtay waa 110, halka afar eedaysane ay ka baxsadeen ciidanka booliska oo lahayn. Shan, shilalka gaadiidka sanadkan 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa shil dhacay 7199 shil. Dhimasho waxaa ahaa 117, dhaawac waxaa ahaa 1846, khasaaraha gaadiidku waa 1525, khasaaraha xoolaha waa 125, khasaaraha dhismuhu waa 30, khasaaraha biraha ama bahalaha laydhka lagu xidhaa waa 28. Sababaha shilalkaa keena waxaa ka mid ah aqoon darrada wadayaasha qaarkood, taxadar darro, taxadar xumo, socdaalka dheer iyo xaaladaha waddooyinka oo liita, suuqyada iyo waddooyinka oo cidhiidhi ah, carruurta oo dabada gaadiidka qabsata, oo shilalka waxaa ku jira iyaguna carruur had iyo jeer baabuurta xagga dambe qabsata. Moobilada gacanta ay wadayaashu ku hadlayaan iyagoo wada gaadiidka ayaa ku jira sababaha. Toddoba, calaamadihii waddooyinka oo meesha ka maqan baa ku jira. Intaas waa intaa. Mukhaadaraadka la qabtay bishii koowaad ilaa bishii lixaad ee sanadkan waxaa ciidanka boolisku gacanta ku qabtay 26,500 oo litir oo khamri ah. Xashiishadu waa 1055 xidhmo, isbiirtadu waa 1500 oo litir oo caagadood. Eedaysanayaasha loo hayaa waa 1100. Mudanayaal, aafada ugu weyn ee maanta dalkeenna ku socotaa waa mukhaadaraadka iyo khamriga, xashiishadda iyo wixii la mid ah. Marka laga reebo mukhaadaraadka dalka aynu jaarka nahay laga soo waarido, waxaa kale oo jira geedo xashiishada oo dalka gudihiisa laga beero. Waxaa geedo xashiisha laga soo jaray gudaha dalkeenna oo laga beeray sida magaalada Hargeysa, dooxa hareerihiisa, dooxa Hargeysa hareerihiisa, beeraha Arabsiyood meelo ka mid ah, beeraha Daarasalaam qaar ka mid ah iyo meelo kaloo badan. Taasoo aad dareemayso la dagaalankii dibadda markii la adkeeyey in gudaha laga bilaabay oo khatar badan ku haysa mujtamaceennii iyo dhalinyarteenna. Tabaha haddaan warbixinta tabaha maanta mukhaadaraadka waddanka lagu soo geliyo ee ay ku qabteen ciidamada boolisku waxaa ka mid ah: waxaa lagu soo qaaday gaadiidka noocyadiisa kala duwan, yar iyo weynba. Gaadiidka xamuulka ee khudaarta lagu soo dheliyaa khudaarta lagu soo dhex qariyey oo lagu qabtay. Gaadiidka qaadka sida ayaa jawaanadoodii lagu soo dhex guray, sidii qaadka loogu soo guro qaadkii lasoo dhex raaciyey oo ciidamada boolisku qabteen. Furaashyada lagu seexdo ayaa inta lasoo jeexay gudahooda lagu soo cabeeyey oo taana ay ciidamadu ka galeen oy qabteen. Waxaa la soo geliyey jirikaanada caanaha baabuurta caanuhu sidaan ayaa caana ahaan magaalada iyo gaadiidka caanaha labaa lasoo dhex mariyey. Waxaa kaloo lagu soo sameeyey in dumarka jidhkooga lagu soo xidhxidho. Taasi waxay caddaynaysaa howlgalka adag iyo soo feejignaanta badan ee ciidamada boolisku runtii ay ku feejigan yihiin. Waxay keentay in dee sidii hore uu soo geli jiray si ka duwan oo khibradi ku dheehan tahay in loo soo geliyo, taasoo ciidamada laftoodu garaadkooda iyo aqoontooda iyo aragtidooduba ay dheer tahay oo ay ku heleen intaasoo dhacdo iyo intaasoo dariiq oo laysyidhi magaalada waddanka gudihiisa ku soo geliya. Haddaan idiin sheego tirakoobka guud ee dalka ka dhacay 6dii bilood ee u dambeeyey dembiyada total ahaan, tirada dembiyada dalka ka dhacay waa 12,616 kiis.
Inta been noqotay ee ku beenowday waa 2422 kiis. Si gaaban waxaa loo xaliyey oo saldhigyada iyo meelaha soke ku dhammaaday 4340 kiis. Baadhis waxaa ku jira 1402 kiis. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey 4419. Inta la xukumay waa 2409. Inta garsuge u xidhan waxa weeyaan 2010.
Dhanka kale, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jirde, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada, oo isna dhankiisa warbixin faahfaahsan halkaasi ka jeediyey, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ururinta ardayda, 350,000 oo arday ayaa waxaa la sameeyey, yaa la diiwaan geliyey oo loo sameeyey ID card, taasoo laga ogaanayo ardayga looxtuuray, ardayga caadaystaha ah, ardayga isbedelay, oo ah qorshe cusub oo iminka ay wasaaraddu soo saartay. Waa 350 arday ayaa loo sameeyey diiwaangelin oo loo sameeyey ID card si loo ogaado dhaqdhaqaaqooga. Waxaa kaloo ay wasaaraddu samaysay dib u habaynta waaxyaha wasaaradda. Awal waxay wasaaraddu ka koobnayd 29 waaxood, waxaanu ku soo koobnay bay yidhahdeen 12 waaxood. Waxa aan kaloo ay wasaaraddu samaysay sanadkan midaynta dariiska dalka oo dhan. Waxa ay wasaaraddu samaysay, awal dariisyada dalka maxad waliba ama iskuul waliba wuxuu lahaa dariis gooniya, laakiin maanta sanadkan waxay wasaaraddu midaysay dariiskii dalka ardayda oo dhan. Cudurka COVID-19-ka 3 biloodkii u dambeeyey halkii uu marayey maanta hoos ayuu uga dhacay. Waxaanan ummadda ugu ducaynaynaa in Ilaahay inagaba qaado. Mukhaadaraadka, waxaa dalka aad ugu soo badanaya mukhaadaraadka maandooriyaha, siiba xashiishadda iyo khamriga, oo habeen walba waxa aad ka arkaysaa TV-ga qaranka ciidanka booli.